Xalay waan joogay muxaadaradaadii, nin baa ku weydiiyey inaad acyaanta golaha xukuumadda Sheekh Shariif gaalayso, waadna ka cudurdaaratay. Waxaadna ku cudurdaaratay anigu axwaashooda shakhsigaa kama warqabo. Waxaan joogay mid ka horreeyey oo aad ka hashaday koox ilaa biix jibin rabiiciyiin oo qubuuriyiin ah, waad gaalaysay, kufarkooduna asli weeyaa tidhi. Ma la kulantay oo ma aragtay? Haa, kuwan waan arko, waan la kulmay. Sheekhoodiina ma qaba inuu muslin ahaa. Maalin haddii loo baahda dalaa'ish iyo caddaymahana, anugu waxaan hayaa caddaymo inuu shaydaan caabudi jiray oo maalin walba u sujuudi jiray, shaydaan u sujuudi jiray. Markay de anugu xogta aan ogahay ee adigu aadan ogayn baa keenaysa. Adiguse haddaad u cudurdaarto xogtooda ma ogi aad tiraahdo, gar baad u leedahay. Laakiin intuu baxo inuu u soo sujuudi jiray shaydaan baan anigu caddaymaheedii hayaa. De waa kaas, intaa wixii ka badan qoladanna sidaan xalay uga cudurdaartay wey. Ninkii isagu xujo cad haya ee xujo ku oogay ee Ilaahay la hortegi kara, kaarka cas ha u dhiibo, ha gaaleeyo. Amaa aniga diintaydii aakharadaydaan uga baqay inuu dib iigu soo noqdo. Wuxuu yidhi qof muslim ah oo la yidhaahdo waa reer hebel lama guursado, maxay ka qabtaa diinta islaamku? Qof muslim ah oo reer hebel lama guursado waa dhaqan Soomaali, diintu ma ogola. Muslimiintu tatakaafa'u dimaa'uhum wa yascaa bidimmatihim adnaahum. Muslimiintu iimaankay ku siman yihiin, taqwada Ilaahayna way ku kala fiican yihiin. Qofka diin xumo shakhsiga ah oo diyaana xumo haddii la isaga riixo waa sax. Tan kale waa baqaayaadkii jaahiliyada oo ummaddu ay habboon tahay inay arrintaa wax ka qabtaan, si waxtar lena ay uga qabtaane, si iyaduun aahaarta mafaasideeda badisaan looga qaban. Ereyga waa faahfaahin doona hadday munaasabad kala timaado. Haddaan idhaahdo dowladda gaalo ku odhan maayo, laakiin waan ka aaminsanahay inay gaalo yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaan ka wadaa. Masaladaa ka warran buu yidhi, anuu afka ka dhihi maayo, laakiin waa aaminsanahay. Horta qalbigaaga waxa ku jira baynaka wa bayna rabbika wey. Laga yaabo waxaa kugu wareegayaay inuu iska noqdo in Allaha tajaawaza liummatii maa xadaat bihi anfusaha maa lam yatakalamuu aw yacmaluu. Kolba cumuumka cafigaas inaad soo gasho waa dhici kartaa, laakiin waxaa jirtoo kale quluubtu waxay rumaysan tahay afku waa xadaa. Afkaaga uurkaaga ku jira afkaaga waa xadaa. Haddaabaad rumaysan tahay, waxaan u malay aad kugu adkaanaysa afka inaad ka tiraahda, inaad ka ilaaliso weligaa inay kugu adkaanayso. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiinaa, Al-Shabaab waa sax waxay wadaan ma la dhihi karaa mase ma lase la taageeri karaa? Ninka su-aashii soo weydiiyey saxda waan ka jawaabi, taageerada laakiin waxaan ka jawaabi markuu istaago. Su-aashaadii weydiisay meesha waa la isdhex joogaaye, gacmaha dhiiba hadday tahay. Intaa waa iga kaftan. Cumuumka muslimiinta dawaa'iftooda qaacido guud un baan ku siin. Qofkii muslima waxa mucayanka ee khayra haddaad og tahay waa lagu garab siin karaa, wax sharood og tahayna garab looguma noqon karo. Wixii mugdi kaa galana ka fiirso. Oo waxaa la yidhi waa khatar iyo khatar baa khatar ku daayo, waxaad garan weydo inuu shar iyo khayr yahay cidna garab hagu noqon. Waxaad shar inuu yahay og tahayna cidna garab hagu noqon. Shabaab iyo shaydaan iyo wuxuu dooni ha noqdee. Wixii khayr maxdi ah ciddii qabanaysa inaad garab ugu noqoto fii xuduudi khayrkaasi waa matlab sharciya. Muslim iska daaya, gaalku hadduu khayr qabanayo oo laba qof oo qof dulminaya gaal kale celinaya inaad garab ku siiso la kala celisa, daalimka kala qabato.
Waa matlab sharci ah. Wuxuu yidhi hal khawaariju hal jaahaduu fi taariikhi, iyo shabaabku waa khawaarij ma la dhihi karaa? Khawaarijtu taariikhda intooda badan seeftoodu iyo xabadoodu muslimiinta dhexdooda ay ku jeeday. Thuquur ay fureen hadda ma xasuusto, way dhici kartaa, ma jirto ma dhihi kare, laakiin ma xasuusto. Inta dagaalkooda ah inta badan muslimiintunbuu ku soo jeedi jirayoo xabadooda waxa u dhinta un aqala shay waxaan dhihi karnaa waxa ugu badan ee seeftoodu ay dishay muslim buu ahaa. Khawaarij ma la dhihi karaa? Waa masale acyaan la xukumo oo lagu kala aragti duwanaan karo. Qof walbana xogta uu ka hayo iyo masaa'ilka macluumaadka diineed ee uu leeyahay ku qanacsan yahay ku xidhan tahay. Anuu waxaan dhihi karaa way ii muuqan kartaa waxyaaba ay ka shabahi karaan, laakiin ilaa iyo hadda ma gaareen qanaaco ah way yihiin. Laakiin ninkii ijtihaadkiisa ku gaara oo isagu qanaacada sharciga ah ku gaara, ilan wasfigaa qofka in xukumka la siiyo aakhira musaaliya tabiicaad baa ka dhalan kara. Ninkii ijtihaadkiisa iyo aqoontiisa u gaarsiisa waa dhihi karaa, kadibna rabbigii iyo isagay u taallaa say u xisaabtamayaan. Haddii aan salaada subax jimaacaadka cabsi cadow la imaan waayo, maxaan yeelaa? Gurigaa ku tukade. Wuxuu yidhi Cali Raagaad gaalaysay, xalan ka hadloo su-aashaa lii weydiiyey. Ilaahay khayrkii qofkii barya inaan gaaleeya ma ii bannaan tahay haddaad xujada ku og tahaa oo si sharci ay ugu ogaanto? Mukafiraadku waa qaacida waaxida weeye. Haddii aan nabad ku waayo waddankayga iyo dariskaygaba, ma u hijroon karaa waddan shisheeye oo gaalaad? Haddii dee amnigaad ku weyday uu xaqiiqi yahay, meel kalena naftaada ammaanaad ugu helayso, waad aadi kartaa meeshaad ammaan ugu helayso. Tusbaxa lagu wardiyo shareecadu maxay ka qabtaa? Waa masala iska khilaafiyahe. Anuu haddaan la tacdiiminin inuu bannaan yahay baan qabaa, gacmuhuse ka sii fiican yihiin. Su-aashan waa su-aal haddaan soo marayo, Al-Shabaab bay weydiinaysaa. Tii haddaan soo maray lafteeda isku qof miyaa qoray ma aqaano. Maraqa geela weysada ma jebiya? Anuu intaan garanaya nasku waa hilibka, naska aan garanaya waa hilibka. Maraqu inuu jabiya wax daliiloo cad ma garanayo, ee ciddii garanaysa bal culimmada kale ha la weydiiyo. Su-aalaha intaa wixii ka dambeeya, wakhtigu waa dheeraaday, halkaasaan ku daynaya. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Kuwii kalaan ka gaari waayey.